Weyn baan ahay, muxtarim oo dalka laga yaqaano. Halkaa meesha laysku haysto beledegtaydaana in badan in badan kusoo shaakarsaday waa Xamare. In badan baan kusoo shaakarsado, wax badan baan ka garanaya, cidda iskalaan garanaya, cidda aan lahayn baan garanaya. Marka dee laba reer waa ay siman yihiin horta, laba reer oo Soomaaliyeed oo tolkaya waa ay siman yihiin. Wiil yara oo habaar qabaayo yidhi waa Majeerteen, magaciisa soo qora. War wiilkii yarka ahaayo madaxaas u geliyey, maxaa loola jeeda magaciisa? Iisoo qora indhamahaye. Ha ha, Jabre, Jabre. Wiil yaraa inta qabtay baa layidhi labadii Habargidir barda dhulka ku dhuftay. Waxaa la caankoodii oo dhan waxay xiran yihiin dad Soomaaliyeed. Wiilkaa markii qiso isoo xasuusiyey, qisada aan kaga sheekayn doona, qiso buu isoo xasuusiyey sidaan oo kale u dhacday 93 90, qisadaan oo kale dhacday. Ma maqasheen Habargidir, dagaalka Habargidir iyo Abgaal 4 biloodka? Ma is weydiiseen maxay isku dagaaleen? Ma is weydiiseen yaa isku diray? Munaafiqiin Majeerteen helay waagaasna, Majeerteen baa helay oo madaxa isu geliyey. Haddana wiil yar baa kasoo dhexqadeeyey baa markaas xabsiyada ku wada jira. Marka taasi waa kaftankayga, waa iskuga tuuranaya anoo libintana sii daaya. Waa taqaanaa libin, haddaan libin helo Cabdiqaadir Boos igu yeera iyo Garyaqaan iyo raggaa igu yeera. Horta waa uga naqayaa labada reer, tolkay waa saaxiibaday, waa ehelkay, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhowr xaba inaan kala idhaahdo. Habargi ab muxuu ahaa meesha la yihahdo Muqdisho yaale waxaas ku qabsada wey. Muqdisho horta ciddii Ilaahay ku abuuray baa iskale, ciddii Alla ku abuuro baa Muqdisho leh. Haddana waxaa jira wax lagu qiimeeyo, waxee wax lagu qiimeeyo maxay yihiin? Sida loo xukumo wadanka, degaanada baa sheergaray, shaashada garaaca, muxuu ahaa, degmooyinka, degmada ayaa xukuma. Haddana waxaa jira xaqiiq, markaan dee reerna dhinac saari mayo, waxaa jira dad waqtigu ka hiiliyey aan xukun gacanta ku dhigin, iyo doqon waqtigu u hiiliyana waa jira, doqon waqtigu u hiiliyana waa jira. Abga Habargidir iyo Abgaal, Habargidir Abgaal waxay degmooyin xukumaan. Degmooyinka toddoba guddoomiyey leeyihin iyo guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada. Toddoba xaafadood bay guddoomiye ka yihiin. Toddoba hadda wey, laba maaha, saddex maaha, shanna maaha, afarna maaha, saddexna maaha, toddoba. Waxaa Jibra soo qabay, xagee ka soo qabtaa Jibre? Maba arkee Jibra soo qabaa igu haysaa. Xagee ka soo qabtaa Jibre? Fernandes ma nihiin magaciisa. Waxaan ku Habargidir Abgaal baray ninkaas oo yiri wiil yaroo Majeerteen Jibra yaala madaxa sugin geliyay wacda la kaasi aan dhalo kaa ku dhalay, ku dhalay wacda la wiilka igu salaama haddaa aragtaan meelaan ka qabta ma aqaane, Fernandes ma nihiin. Waxaan ka soo wadaa Abgaal waxay degmooyin haystaan, toddoba degmo bay ayagu ka taliyaan, dameeraha ku dhaqdaan. Habarta marka, habartu waxay ka talisaa oo haysataa laba degmay halkaa ku haysta, halkaa ugu jirta laba degmo baa halkaa kilkishaa ugu jirta, xaba saddexaad uma raacdo. Toddobada kuwan waxaa u raaca duqii magaalada iyo kii gobolka Banaadirba, guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada Abgaalkaas ku haysta. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waan Xamar gallay, afar guddoomiye oo waxaan magacownay Habargidira oo degmooyinka oo Cabdullahi Yuusuf magacaabo. Markii saa dhacday, Sheekh Shariif baa yimid, xabad buu ka cunay, saddex buu u reebay. Waxaa yimid ninka la yidhaha Xasan, xabad kaloo ka cuno, laba u reebay. Marka taasna waa la odhan karaa doqon waktigu u hiiliyey, doqon waktigu u hiiliyey waa la odhan karaa. Taas waa mid. Marka horta kuma tartami karaan ninka toddoba xaafadood gacanta loo geliyey, guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaaladana gacanta ku haya, iyo mid laba xaafadood gacanta ku haya. Qodha iyo xerada iyo xiniintii lama dhihi karo kan arag. Marka mulkiyadda waxay aadaysaa ninka wax haysta alxaqiiqa.
Maanyar Maxamuud, maxay naagtan qaawan ay soo dalbatay? Na horeygaat oo qoba kugu dhacday. Subxaan Allahi casa wajal, naa qaawan bay soo dalbatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Abgaal niyahow iyo bahalkii Habargidir baa soo hadhay. Horta aan idiin warramo awoodda markii la yidhaahdo meeshan Abgaal ayaa kuna degmo badan. Waa waqtigan u hiiliyey ee bahalka u hiiliyey, xukunka ay hayaan u hiiliyey, ay xataa ka xishoon waayeen kuwaan maalin kasta ay kursiga saara. Habar Gidurtu waa kingmaker, kursigay saaraan qoladan. Kursiga qoladan markay saaraan waxba kuma soo ceshaan. Kuwaani waa doqon muxugada heshay, xagga oola jeestaa wixiis. Habarta waa baaba'day. Habarta sanadka maxaa helay? Hadda degmooyinkii magaalada ka baxa lagu hayaa. Hadda ma ogti Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo iyo Habargidir hal degmayna dheeryihiin. Aniga Majeerteen anaaba hadda Habargidir la tartami karaa. Muqdisho yaa leh markaan dhaho xabad baan leeyahay, isna loo leeyahay. Haddii mar labaad Abgaal dhigad ku dhufto oo xabad laga jaro, waa isla ekaanayna aniga iyo baalki Cabdicasiis baan haysta. Cabdicasiis waxaa dhacday marka jambalkan wiilku u tuuray waxaan kusoo xasuustay. Horta labada reer waa laba reer oo ii siman, laakiin labada reer midna waa cirfiid, midna waa doqon. Mid waa cirfiido, Habar Gidurtu waa cirfiid, meel fog wax ka aragta, jambal looma dhiibi karo. Wallahi daacad baan u hadlaya hadda, si daacad aan u falaqaynaya. Waa ima kala xigaan, ima kala xigaan. Mid waa cirfiido, meel dheer buu wax ka arkaa, jambal looma dhiibi karo. Midna waa habarta kaasi moogta. Kan kaloo Abgaalku ma caqli badna, jambal kasta waa loo dhiibi karaa. Hadda waxaa la yidhi, wiilku wuxuu yidhi Abgaal baa iskale. Waxaa dagaalamay caytamay markii la yidhi wiilka Majeerteen, maxaa yarka magaciisa ii sheegay, Jabre, cidduu riixay oo jambalka u dhiibayso Abgaal maaha. Idinka iga warqabeen xogta, waxay bay soo gaadheen. Waa Abgaal Soomaali u dhiibay. Okay, marka qisadan qisaa ka horreysay 93 markii UNC dhalinyar aad tihiin, update baan ka dhigaya, waxbaa ay xasuusinaya, labada reer siday kala yihiin baan kala baraya. Markii UNC koonfur qabsatay, ID markuu koonfur qabsaday, Caydiid wuxuu dhiil la galay Cabdiraxmaan Tuur oo Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi dowlad baan dhisanaynaa. Irirismka marka waxa la yahay irirism soo saaraya wey. Anugu madaxweyne noqonayaa oo Caydiida, ra'iisul wasaaraha idinka Isaaq idin siinaya, ma garat? Daaroodkan iyo waxaan cag baan saarayna. Halkaasaa wafdi ka yimid SSDF ah, Cabdullaahi is hogaaminaya. Xamar baa lagu ballamay shir. Markii lasoo fadhiistay, Caydiid baa hadla, wuxuu yidhi dowlad baan dhisaynaa, madaxweynuhu waa aniga, ra-iisul wasaarahana waxaan siiyey nimankaas haddii Alla ku rooyahay waqooyi, koonfur baan u kala qaadanaynaa. Waa garta. Cabdullahi Yusuf, aniguna si adigu wasiirka arrimaha dibadda qaado. Cabdullahi intuu istaagay buu yidhi nimanka waa mahadsantihiin. Kowdha waxaan moodayay in meesha dowlad lagu dhisayo. Marka Cabdiraxmaan Tuur oo SNM iyo UNC meesha fadhiya buu yidhi labada jabhadood oo labadiinu baad maanta waddanka aad igula gorgortamaysaan, labadaba anaa dhisay. Maxaa saa bari meesha laga saarayna in xabad lagu gudi karo anaa idin baray, qoryaha iyo baabuurtana anaa idin siiyey, Etoobiya anaa idinkaga horreeyey, anaa idin hubeeyey, anaa jabhad ila noqday idin asaasay. Anigii marka wasiir arrimo dibadeed qaado, reerkan ka dhashay iga yeeli mayaan, anna ma yeeli karee. Ma xabsigaan ku jira mise waa fasaxa? Cabdullahi waa fasaxan tahay bay kuma jirta xabsi bay horba. Cabdullahi waa duulay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistee, Khaliif Ciise Mudan, Xirsi Magan, alla waadan Xasan, Xasan Abshir, rag maqaawiire oo madaxdii SSDF ashiray. Markaas meesha la yidhaahdo UNC oo dowlad la yidhaahdo muxuu ahaa Salbalaar akaale ahayd, ha Salbalaar dowladda la baxday oo isfaafinaysa oo ilaa Kismaayo gacanta ku dhigay baa ka talisa meesha. Xamar baa la tegay. UNC markaas awoodeedu koonfurta aad bay u fiday. Nairobi waxaa lagu tegay raggu ka mid yahay Cali Mahdi. Waa true story waxa ii sheegay, true story.
Waxaa la Cali Mahdiyow, nin aad gaaraata Xamarna adaan kugu naqaana, annagu Habar Gidir, annagu Xamar baan naqaan. Waa garta. War adeer, aan dowlad kula dhisano, madaxweyne kaa dhigno, ra'iisul wasaare annagu qaadano, ama annagu madaxweyne noqono, ra'iisul wasaare qaadado, oo dee nin Abgaalaa tahay, orod Xamar xorayso, Habargidirba ka haysatay. Waa igu ogtihiin bi aniga madaxweyne ma iga dhigaysaa? Waa kaa dhigeen. Aniga haddaa madaxweynada ku qaadataan, ra'iisul wasaare misiinaysaa, waa ballan. Xamar tag, xoraysaan ku maxaa ka xoraysa ninka la yidhahdo bahalka Cali Mahdi. Allah naxariisto, soo tagay Muqdisho yimid. Waxaa la aastay dowladdii la oran jiray Cakaare, baashi la oran jiray. Cabdiqaadir Rasmi ku jira meesha, soo qabo. Maxay tahay? Cabdiqaadir soo qabo. Ma joogo Cabdiqaadir, ma arkaan Cabdiqaadir boos. Ah, waa ka waa
Jarnaale.
Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Jaranaale, haye, dhameysa mashruucaada.